Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo xiligan idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Ayaan Cismaan ayaa idinla socodsiinaysa qodobada wararka ugu door karoona. Waxaa kamid a madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safara ku maraya bariga Puntland ayaa waxa uu xadhiga ka jaray wadooyin laamiya oo laga hirgeliyey degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar. Musharax madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu iska diiwaangeliyey guddiga doorashooyinka madaxweynenimo, isagoona ka hadlay doorashooyinka dalka. Munaasabad ballaadhan oo xilalka kula kala wareegayeen mas-uuliyiintii hore ee dalada dhalinyarada Somaliland ee Soonyo iyo mas-uuliyiinta cusub ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Musharax madaxweyne Xaaji Maxamed Yaasiin oo soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale abaaraha dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay dhagax dhigeen wadada Ansaloti oo laami la saarayo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa warka TV-ga Somali Cable, balse qadara xayeysiisa.